بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha reer Sallaxley, aad iyo aad iyo aad baa idinku mahadinayaa sharafta iyo soo dhoweynta qiimaha leh iyo qaaha leh ee halkana lagu qaabilay. Aad iyo aad baa idinku soo aad iyo aad baa idinku mahad celinaya sida caadada idin ahayd ee dhaqanka idin ahayd. Waxaa farxad weyn noo ah xafladda ka soo qaybgalkeeda. Waxaa farxad weyn noo ah inaynu maanta ka wada howlgelayno oo ka wada qayb gelayno waddada cad dhismaheeda, inaynu horumarkeeda iyo dalka iyo horumarka waajib baa naga saaran, xil baa naga saaran. Dowladdii qarankaanu nahay, wixii dalka horumarkiisa ah, waddooyinka iyo wixii shacbigu nagu darsanayo wuxuu ku darsanayaba inaanu ka caawinno, gacan ka siino, waajib iyo xil la saaran weeye. Waajibkaana si buuxda ayaanu ka soo baxaynaa, gacanna waa ka geysanaynaa insha Allahu tacaala, sida awalba aanu uga geysanayna. Waxa aan aad iyo aad ugu maqdayaa sida fiican noo soo dhoweyseen. Horumarka dalka iyo nabadgelyada dalku waa wax muhiim u ah horumarka qaranka. Haddii aynaan wadajir ku wada shaqaynin oo ummaddu meel is wada taagin, waxaanu nahay dad iyo ummad lagu doortay, doorashaana lagu doortay. Waxaanu ku nimid qaab doorasho sharcigaanu ku nimid, qaab sharciga baanu kaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Intaa ka horraysana waxaan u shaqaynaynaa waa ummadda iyo dalka iyo dadkaan u shaqaynaynaa. Waxaanu codsanaynaa ummadda iyo dalka inayna aaminaan, annaguna waa aaminsannahay, kalsooni badanna na siisaan sida aad noo siiseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaad nagu annagana nagaga tala gashaan inaanu waxaanu kala hadhno ummaddayada aysan jirin ee wixii aan u qaban karnaba aan u qabanayno, hadday tahay waddooyinka, hadday horumarin tahay dalka. Intii imika aanu qabanay wax muuqdo oo cad oo la wada ogyahay weeye, dhinac kastay tahayba. Inta ka hadhayna insha Allahu waanu kordhin doonaa, waanu ka sii badin doonaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay garabkeena galo, inaynu wax warqabsano, inaynu meel uga soo wareejeysano, wix xumaan iyo dhibaato wadana aynu iska leexino, iska dulo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.